Guursata wiil reer Xaaji Saleebaana, Allaha ku naxariista walaalayaal. Waxaan kuu soo dirayaa tacsi gooniya. Allaha ku naxariista walaalayaal. Nimanka Saleebaan la yidhaahdo, nimanka iska jira. Sacadku way fiican yihiin, Sacadku aad ba u fiican yahay. Sacadku waxaa ku badan khaniiskaa ku badan, way fiican yihiin Sacadku, ma xuman, waa niman waxgala. Laakiin nimanka ugu xun waa Saleebaan. Weligii iska ilaaliya gabadha Saleebaan guursata ama la sheekaysata, nasiibkeed walaalayaal. Allaha ku naxariisto. Sidaa gabadha loo gubay, weliba nimankan ceejay ku dilaan baa la yidhi. Hablahan ay guursanayaana Sheeqaalla waa hablaha ugu qurqurux badan walaalayaal. Waxay doonayaan nimanka Saleebaan, dadka saa la sheega Saleebaan waa niman aad u foolfool xun oo ciyaalka lagu seexiyo ama orgobowe. Marka dhasha ay guursanayaan Sheeqaal ay ka dhalayaan ayay malaajee ku noqonayaan. Macaljareerta laftigooga iyaga ayaa ka fool xun baa la yidhi, laakiin marka ay guursadaan Banaadiriga iyo cadcadkaa meesha jooga iyo waxyaabaha ayay malaaje iska dhigaan. Wallaahi bana been ii sheegi. Sheeqaan waxay leeyihiin maydkii u yaallaa, wiilkana ha la dilo, ha lagu daro. Way diideen magta, sababtoo ah reer Xaj Saleebaan waxay doonayaan, waxay dhahdaan gabadha dhebel ayaan ka dhigaynaa, magta waan laba jibaaraynaa. Waa laga diiday. Marka wiilkani waxa uu dilay laba naf ayuu dilay walaalayaal. Gabadha 6 bilooda uurka iyo iyaduu dilay, laba naf ayuu nafta kaga qaaday. Reer Xaj Saleebaan markaa waxay ku fikirayeen ilmaha yar magtiisa iyo iyada magteeda aan wada siino, Sheeqaal bay lahaayeen. Laakiin Sheeqaal ayaa ku gacan saydha walaalayaal. Qabiilo kale way qaadan lahayeen, laakiin Sheeqaal waa qabiilka ugu lacagta badan la Soomaalida walaalayaal. Agtoodana lacag waxba kama ah, laakiin Sheeqaal waxay ku dhaaratay in wiilka loo dilo. Markaan gabadhii u kacnay ee sawiraantiisii aan baafinay ee qabiilka Sacad ee qabiilka Saleebaanna aan karbaashnay ee dumarkii ku odhanaha guursanina oo dumarkii oo dhan ay mamnuuceen, ayay is yidhaahdeen godkiinii biyo ayaa inagu soo galay. Naftii Allah iskaga kay daba timiday buu idhi, intaa ka badanna ma carari kara buu idhi. Shalay waad ogeedeen codka aan sii daynay nagu lahayn wiilkaasi codka waxa laga helay isagoo godka ku dhuumanaya. Markaa ninkani gacan ku dhiiglu ahaa, laakiin reer Xaj Saleebaan waxay doonayeen in ay qariyaan wiilka gacan ku dhiiglaha oy la baxsadaan ayay doonayeen. Soomaali dadka ugu wanaagsan ayay noqdeen ee kilibyada sheergareeya ee sawiraanta meel kasta dhiga. Soomaali haddaad saa isku caawisiin, gabadh kaste iyo wiil kaste oo wax lagu sameeyo ama la dilo hortiina ayaan keeni doonaa, gacan ku dhiglahana waan qaban doonaa. Haddaad saa noola shaqaysiin oo clipka saa sii sheergaraysiin, love-na aad taartiin, ummaddana aad gaadhsiisiin, waxay noqonaysaa qof kastoo wax geysta inuuna meel kasta ku baxsanayn, hortiinana waan keeni lahay. Laakiin Soomaali hadday meesha qabiil iyo waxaa ka shaqaysan tiraahdo nagada iyagaa isqaba, hadday isqabaan gabadha tarankeyga ayaa la siiyey, lama siin, muxuu ahaa, dhiiggeeda lama siin. Wiilka reer Xaaji Saleebaan ee mooryaanta lama siin gabadha dhiiggeeda, laakiin tarankeeda ayaa la siiyey walaalayaal. Waxaa la ii sheegayaa marka hadda Muqdisho ayaa loo soo wadaa oo Caad ayaa lagu qabtay. Hadda warbixinta lay soo diray, Caad ayaa lagu qabtay. Weliba meesha lagu qabtay god ayuu samaystay. Godka uu samaystay adigu berri ayaa la soo dhoofin doonaa, Galmudug ayaa la geynayaa, Muqdishoa la keeni doonaa, shuutaa la hor keeni doonaa. Laba mid ayay noqonaysaa. Sheeqaal waxay yidhaahdeen, wanigii Sheeqaal nii sheegay nagu lahaa communityga Sheeqaal aad ayay u tashanayaan. Weliba ciidanka ka qayb galay qabashadiisa Sheeqaal ayaa ku jiray baa layidhi. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Sheeqaal waxay leeyihiin maydkii u yaallaa, wiilkana ha la dilo, ha lagu daro. Way diideen magta, sababtoo ah reer Xaj Saleebaan waxay doonayaan, waxay dhahdaan gabadha dhebel ayaan ka dhigaynaa, magta waan laba jibaaraynaa. Waa laga diiday. Marka wiilkani waxa uu dilay laba naf ayuu dilay walaalayaal. Gabadha 6 bilooda uurka iyo iyaduu dilay, laba naf ayuu nafta kaga qaaday. Reer Xaaj Saleebaan markaa waxay ku fikirayeen ilmaha yar magtiisa iyo iyada magteeda aan wada siino, Sheeqaal bay lahaayeen. Laakiin Sheeqaal ayaa ku gacan saydha walaalayaal. Qabiilo kale way qaadan lahayeen, laakiin Sheeqaal waa qabiilka ugu lacagta badan la Soomaalida walaalayaal. Agtoodana lacag waxba kama ah, laakiin Sheeqaal waxay ku dhaaratay in wiilka loo dilo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Sheeqaal waxay ku dhaaratay in wiilka la dilo. Markaa waxaa laisku haystaa, reer Xaaji Saleebaan waxay leeyihiin wiilku uu waalan yahay.
Oo gabadhu maseer uu yar waashay, laakiin wiilka aan daweyno kabacdina toogta. Waa la diiday. Reer Xaaji Saleebaan ciidanka ku haraaraysnaa qabiilka Sacad, sharaf iyo karaamaad walaalayaal mudan tihiin sida aad uga howlgasheen walaalayaal. Waan inii haynaa sida aad samayseen iyo gobonnimada aad samayseen. Waan inii haynaa walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid a ayaan inii gudi doonaa haddii la yidhaahdo. Nimanka Sacad la yidhaahdo waxay sameeyeen iyagoo maleeshiya ah ayay wiilka isku haraareeyeen baladhiya ciidanka sida gaarka u tababaran ee NISA walaalayaal. Nimanka Sacad ilaashada walaalayaal, waa qabiilka ugu wanaagsan Habargidir marka la yidhaahdo, iyaga iyo Cayr iyo Saruur iyo nimankaa ilaashada. Laakiin Saleebaan mar haddii wiilka gacanta ay ku soo dhigeen, laakiin bal guurka aad guursanayseen reer Xaaji Saleebaan iska ilaaliya walaalayaal. Hablo annaku meel aan inii wadno ma garanayna, laakiin reer Xaaji Saleebaan aad iskaga ilaaliya, sababtoo awal dadka hablaha waxay ku dili jireen ceejay ku dilayeen. Laakiin nimanka Habargidir la yidhaahdo nimanka ugu gobsa waa Sacadka weeyaan. Waxaan kale iska daa Saruurkaa soo raaca. Saruur waa niman aanan la taaban. Nimankaas waxa weeyaan haytaaban kuma daabo, ma maqli jirtay? Haydaari kuma daaro. Waa Saruur weeya, looma dhowaado walaalayaal. Nimanka Sacad la yidhaahdo iyo Saruur, nimankan la yidhaahdo Saleebaanka iyo Cayr. Cayr way fiicayn, ma xuma, niman wanaagsan baa ku jira walaalayaal, laakiin qabiilka ugu xun waa Saleebaan. Saleebaan iska ilaaliya hablaha Soomaaliyeed, Saleebaan ka dheeraada. Wallaahi baana beenii sheega, waa mooryaan weeyaan. Wiilka qaabka ay sameynayeen, god bay geliyeen wiilka. Horta waxay muuqaalka waa inii soo dhigi doonaa, laakiin lama ogolo TikToka. God ayay ku qariirayeen walaalayaal. Ciidan ilaalana waa loo sameeyey. Bal u fiirsada, nin gabadhiisii soo dilay ayay Saleebaan qarinayaan oy weliba ciidan raacinayaan. War ninkuma jabhad ayuu la dagaalamayay? War bal Ilaah baan inagu dhaashay hablow, bal ama dadka Soomaaliyeed oo imaqla, waxaan inii sheegayaa nimanka Saleebaan la yidhaahdo gabadh bay soo dileenay soo gubeen. Ninkuma ciidan baa laga difaacayay? Waxaa la soo qabtay NISA gacanta waxay ku soo dhigtay 10 dhallinyara oo hubaysan walaalayaal oo isku xoobtay. Ciidanka NISA hambalyaan leenahay. Xasan Sheekh hadalka uu ku dhaqaaqayna uu ka rumeeyey walaalayaal. Guddoomiyaha gobolka uu ka rumeeyey hadalkii uu ku dhaqaaqay maanta iyo gurigii uu tegey. Sharaf iyo karaamo walaalayaal, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo. Gacanku dhiglihii berri ilaa sanada baa la toogan doonaa, laakiin Galmudug ayaa la keenayaa. Nimanka Sacad la yidhaahdana sharaf iyo sharaf gooniya ayay leeyihiin walaalayaal. Waa nimanka qura ee soo ogaaday markii bariiska loo geenaya ama cuntada loo geenayay. Nimanka hore baa inagu sheegay walaalayaal, ninka wax dila ee Habargidir ka mid a inta badan Galmudug ba u baxsadaan. Meeshan kale Xamar kuma dhuuman karaan. Meeshan Xamar waxa iskale nimanka Abgaal baa iskale. Meeshan kuma dhuuman karaan, laakiin meesha ay u baxsadaani waa meesha gobolka ay ka soo jeedaan bay u cararaan Habargidir. Qof kastoo wax dila Xamar kuma dhuuman karaan. Xamar waxa iskale nimanka Abgaal baa iskale, waxba kamaa Habargidir walaalayaal. Waa guryaha laga rareed arkaysid. Marka nin kastoo Habargidir oo wax dila waxa u cararaa Dhuusamareeb iyo Cadaad u cararaa, laakiin ninka wax ku dhex samayn kara ee wax ku dhex dili kara waa nimanka Abgaal. Abgaal baa iskale magaalada. Wax kale ha maqlina, wallaahi baana been ii sheegay. Sida kale Soomaalidu Abgaal ha caacayda, laakiin nimanka xaqiiqada iskale meesha waa nimanka Abgaal weeye. Nimankaasaa iskale magaalada oo dambaaba, qof kale oo dambaaba ma jirto walaalayaal. Nimankan Habargidir waa soo raaca weeyaan, waxba maaha, waa yar yar weeyaan, xaafado yar bay degaan. Laakiin intaana waxay qaateen berigii Siyaad Barre laga qaaday guryihii Daaroodka ay ka boobeen ama guryihii annaka ay naga dhaceen, guryihii bay hadda degan yihiin. Maaha nimanka Abgaal nimanka ugu magaalada iska leh ee la odhan karay maanta guryo iyagu ayna lahayn ayayna deganayn. Nimankaasaa jira Abgaal walaalayaal. Laakiin nimanka Habargidir guryo kasta oo ay dhaceen ayay maanta dhex degan yihiin. Halkaa maanta dowladdu ka saaraysa walaalayaal. Waxaan inii sheegayaa marka Saleebaan, hablaha Soomaaliyeed hadday maqlayaan, gabadha Sheeqaal waxa lagu sameeyey, gabadha guursata wiil reer Xaaji Saleebaana, Allaha ku naxariista walaalayaal. Waxaan kuu soo dirayaa tacsi gooniya. Allaha ku naxariista walaalayaal. Nimanka Saleebaan la yidhaahdo nimanka iska jira. Sacadku way fiican, sacadku aad ba u fiican. Sacadku waxaa ku badan khaniiskaa ku badan, way fiican yihiin sacadku, ma xuman, waa niman waxgala. Laakiin nimanka ugu xun Waa Saleebaan. Weligin iska ilaaliya gabadha Saleebaan guursata ama la sheekaysata. Nasiibkeed, walaalayaal, Allaha ku naxariist. Sidaa gabadha loo gubay, weliba nimankan ceejay ku dilaan baa la yidhi. Hablahan ay guursanayaana sheeqaanna waa hablaha ugu qurqurux badan, walaalayaal. Waxay doonayaan nimanka Saleebaan, dadka saa la sheega Saleebaan waa niman aad u foolfool xun oo ciyaalka lagu seexiyo ama orgobo weeg. Marka dhasha ay guursanayaan sheeqaal ay ka dhalayaan ayay malaajee ku noqonayaan, laakiin waa niman aad u foolfool xun baa la yidhi, walaalayaal. Sababtoo ah macaljareerta laftigooga iyaga ayaa ka fool xun baa la yidhi, laakiin marka ay guursadaan Banaadiriga iyo cadcadkaa meesha jooga iyo waxyaabaha ayay malaaje iska dhigaan. Wallaahi bana been ii sheegi, dadka weydiiya, waa nimanka ugu foolxun nimanka Saleebaan, walaalayaal. Sacadkaaba la yidhaha, sacadka waxay ku fiican yihiin nimanka Ogaadeen iyo waxbay isdhex galgaleene, laakiin Banaadirigan ay guursanayaan ayay malaaje iskaga dhigaan qurux iyo waxa, laakiin waa nimanka ugu foosha xun leh. Hablahana aad ba u dilaan. Waa gabadhii lixaad ay dilayaan wey. Marka 100 jeer mar waxaan inii sheeganaa, walaalayaal, anuu wararka waa inii soo gudbinaynaa, laakiin hadalka inii sheegayo sheeqaal.